Min fadlakum ha la iska daayo, waan idinka codsanaya. Aniguna ma ihi, wallaahi baanan ahayn nin idiin sheegaya waxaanu samayneyn. Maanu intaasaan idinkula talinaya. Haddaad diidaan, dhalinyaraa wadatiin. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa kasoo qaybgalayaasha ka kala yimi degmooyinka Burco, Gabiiley, Boorama. Runtii waxaan idinku soo dhaweyneynaa magaaladiina, caasimaddiina. Sidoo kalena waxaan idiin rajeynayaa inaad safarkaas soo gasheen aad kala kulantaan wixii aad ka filayseen kulankan. Kulankan oo muhiim inoo ah, shirka maareynta masiibooyinku waa inoo muhiim, waayo adduunyadu way isbedelaysaa, cimilada adduunkuna way isbedelaysaa. Sidaa la ajligeed howlaha la qabanayo iyo se loo qabanayaana waxay u baahan yihiin aqoon cusub iyo qorshayaal lagu wajahayo. Ilaahay naguma keenay haddiiba ay masiibooyin dhacaan. Kulankan oo aan isleeyahay ahmiyadda uu leeyahay waxay daaran tahay isku xidhka qorshaha qaranka, qorshayaasha maareynta masiibooyinka ee heer degmo. Markay labadaa qorshe isugu keen xidhmaana, uu noqonayo inay marka dambe uu ka dhasho qorshaha guud ee lagu maareynayo masiibooyinka dhici kara. Ummadaha adduunkuna markay qorshe wanaagsan dejistaan bay guulaystaan, qorshe la-aan waa la guuldaraystaa. Marka waxaan isleeyahay kulankan ahmiyaddaasuu leeyahay. Waxaan rajeynayaa degmo waliba inay soo diratay dadkii shaqada qeybta ka ahaa, si markaasi shirkan ay uga faa'iidaystaan oo loo wada jaan qaado. Waxaan kaloon doonayaa iyadana inaan xusno markii labadeeda degmo ee Burco iyo Hargeysa lagu pilot gareeyey ama lagu tijaabiyey mashruucan, in markaa aragtidu ay ahayd in la sii daadejiyo oo marba degmooyin lagu soo daro ilaa inta laga wada gaadhayo dhammaan degmooyinka ku yaala Jamhuuriyadda Somaliland. Hadda waxaynu maraynaa shan degmo. Waxay taasina tusahay in hawshii ay markaa sii ballaadhanayso oo lagu expand gareeyey ilaa saddex degmo oo kale. Waxaan rajeynaynaa hawshaasi inay socoto oo degmooyinka kale oo dhanna la wada gaadho haddii Ilahay yidhaha, insha Allah. Waxaan idiin rajeynayaa inta aa wada joogtaan aa wax kala barataan, idinku isbarataan. Hal family baynu nahay. Waxaa layna idhaahdaa ururka dowladaha hoose. Dowladaha hoosena waa walaalo iska rabsanaya. Waanad aragteen baa laga yaabaa iyadoo markaa shaqo la wada qabanayo ama shaqo dowladaha hoose meel dhibaata ka dhacday ka gurmanaya. Waad xasuusataanoo waa ahayn markay dhacday dowladaha hoose way noo soo gurmadeen. Lacag fara badan oo 1.5 million ah ayaa u ahayn marka dowladaha hoose ay ku tabaruceen. Waa lacagtii ugu badnayd abid ee gudaheenna ama hay-ado dawliga ay isa siiyaan. Waa meel wax lagu dul dhisi karayay bay ahayd. Haddana waad ogeydeen Wajaale. Wajaalena dowladaha hoose lacag half a million dollar ah ayay kasoo kabashadii dhibaatadii suuqa ka dhacday ku bixiyeen. Iyana waa wax weyn weeye. Laascaanood waad ogeydeen inagii u iibina cagaftay baldho ay markaa baahida u qabeen. Sheekh waa ogeydeen booyaddii baahida loo qabay. Sidoo kalena mustaqbalka waa laga fikirayaa maxaa kale la qaban karaa. Baki waa ogeydeen, waa tii waddadii muddada u xanibnayd cagaftii jari lahayd buuraha in markaa la helo. Ururka dowladaha hoose ayaa saamaxay in markiiba shaqada la qabto oo lacagtii bixiyey. Sidaasuu ururkani macno weyn iyo qiimo weyn inoogu leeyahay. Waxaanan doonayaa, maadaama aad tihiin shaqaalii dowladaha hoose, annagu siyaasiyiin baan nahay, muddaan la doortay waa tegaynaa, maskaxdiina waa inay ku jirtaa iskaashiga dowladaha hoose inuu pillar yahay oo horumarka dalkan u yahay, horumarka magaalooyinka u yahay. Marka la iskaashado, markay ugu yar tahay degmo heblaayo hadday area uga baahan tahay dejinta qorshaha sida loo sameeyo oo ay filayso degmo kale inay horumar ka samaysay dhinaca dejinta qorshayaasha, uma baahnin inaynu sugno cid kale inay noo timaado. Waxaad u baahantao keliya hata inaad soo codsato inaad internship ku joogto muddo kooban.
Degmada aad filaysa aad wax ka baran karto, dabeetna degmada markaa wixii aad ka baranaysa aad ka barato, dib u noqoto, shaqadii markaa ku apply garayso. Waayo guushaa iskaga keen xidhan. Haddii magaalo guulaysato oo magaalooyinka kalena hagaasaan, Somaliland ma horumar bay u tahay mise waa dib u dhac? Dib u dhac weeye. Mana soconayso dal magaalo qudhaatay ay u horumarayso. Marka dhowr magaalo in la hadal hayaa macna ma samaynayso. Waxaynu u baahannahay 23-ka degmo doorasho ee dalku inay wada dhaqaaqaan, wada horumaraan, baahiyaha asaasiga ana wax laga wada qabto. Shaqadaasina waa mandatekeena, waa shaqaday tahay inaynu qabanno wey. Marka idinkaa u shaqaalaa, madaxiina ha ku jirto in ururka dowladaha hoose uu yahay urur iskaashi oo ka dhaxeeya dowladaha hoose ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa urur ay tahay inuu koro, dhismo, markuu ku guulaysto gudaha in wax la kala barto, la iscaawiyana. Waa inuu VNG, waa ururka dowladaha hoose ee waddanka Dutchka Holland, hadday ku guulaysteen intay tooda ku filaadaan inay adduunka yimaadaan iyagoo mahadsan. Adeer hankeenna maxaa hoos u dhigay? Algasalna waa inaynu aragnaa maalin maalmaha ka mid ah iyadoo oo 4 milyan ama 5 milyan ugu tabarucaysa waddan kale oo dhibaato ama urur dowlado hoose kale ama dowlad hoose oo kale oo Africa ku taala ama adduunka ku taala. Beri dhaweed waxaan dhegeysanayey waddamada Africa waxay ka wada hadlayeen waddanka Maali la idhaahdo. Markaa sidii wax loola qaban lahaa, institutionskii baa baaba'ay, argagixisaa meeshaa ka dagaalamaysa, dagaalaha ka dhacay. Waxaan aada uga qiirooday, aada ula yaabay, waddanka Ruwaando oo keliyata ayaa $1 milyan announce gareeyay, yidhi anugu 1 milyan ayaan arrintaa Maali laga qabanayo ku darsanaya. Arrin wejigabaxa bay ku tahay Africa. Waan yaro waxaan waniyo talow meeshaa malaa Somaliland meel uga dhaweyd sharafba oraniyo Somaliland may 5 million waxbay naguma ahayn may ama dhowr milyan, 2 milyan oo kale iyaguna maaragtay doorkaa ka qaataan waddankaa la caawinaya inuu kasoo kabto colaadaha. Marka dee waad aragteen markii lagu leeyahay waddan hebel baa caawiyey Somaliland, waa cashuurtii dadkaa laga ururiyo, dadkiina ku filaatay oo inta la ilaaliyey. Adduunyada kale mushkiladeeda la doonin la xaliyo. Global villagena way noqono, xaafad buu adduunku noqonaya. Dhibaatada Hargeysa ka dhacaysaa saameyn kule Addis Ababa oo Nairobi ku leh. Markaa Nairobi iyo Addis Ababa inay iska dhismaan macna ma samaynayso. Haddii waddanka Etoobiya horumari waayo, qaxoonti baa soo qaxaya, dad gaajoonaya soo qaxaya, soo mayna aragnin wa? Dabeetana way hafinayaan waddamadii kale jaar. Innagu haddaynu gaajoonno waynu qaxaynaa, waynu tegaynaa, iyagaynu tegaynaa. Culaysaanay qaadi karayn bay ku noqonaysaa. Marka markaynu iskaashiga gudaheena hagaajino, waxaan sawirkaa guud idiin siinaya, uma baahnin inaynu gudaheena iskaashano, waxaynu u baahanay in Afrika iskaashato, adduunku iskaashado. Waa haddii la rabo in horumar la sameeyo. Horumarna ma abuurmaya haddaan la iskaashan. Marka dowladaha hoose yaan loo arkin ururka iskaashiga dowladaha hoose xarfahan la soo gaabiye. Anu dhowaan insha Allah inaan ka doodnaba saasay sax ku tahay. Ururka af Soomaaliya, ururka iskaashiga dowladaha hoose ee Jamhuuriyadda Somaliland, waa saa macnuhu. Marka haddaynu ururkaa lahaan weyno, iskaashi ma dhacayo. Waayo waa platformka, waa halka, waa forumka aynu aan odhan karaya intaan dhex fadhiisto mushkiladan baa Hargeysa haysatee, Maayar Cabdishakuur Cidinow wax igala qabo, waa halkaan ka odhan karaya, waa halkaan odhanayo maayarka Burco wax ila qabo ama isaguba odhanayo. Marka haddaanu forumkaasi inoo jirin, waa halkaynu wax ku kala baranaynay, waa halkaynu xogta isku dhaafsanaynay, waa halka keenna hadha aynu kusoo qabanayna gacanta. Marka ururkani ahmiyaddaasuu leeyahay. Marka lagu dhahdo shirkiisa baa dhacaya, mudnaan buu leeyahay. Markaas waa ina the right person, qofkii ku saxda ahaa, waa inuu shirkaa markaa yimaado insha Allah. Ilahay idinkii waxaan inoo wada rajaynayaa guul, waxaan u rajaynayaa ururka iskaashiga dowladaha hoose guul. Ilaahay idankiina waynu guulaysanaynaa. Waad ogtihiin saddexdii sanee tegay Algasal wax badan baa u qabsoomay, wax badan badan baa u qabsoomay, laakiin waxay ka tahay drop. Waxaan doonayna inaynu qabsano waa tamarteenna. Ilaahay idankii horeynu sii wadanaa. Walaalow, haddii degmada aad joogto walaalkaaga aad maanta halkan isku barataan uu kaaga baahan yahay material ama document aad hayso oo wax taraya aad hayso, share with them, wax wadaaga. Adduunyadu waa iska fududa. WhatsAppkooda ugu dirto document yarood hayso, berri buu akhriyayaa, waxbay u taraysaa. Haddaad u baahato inaad aqoontaada kobcisato oo sida degme hiblaayo ayaa kaa caawin karaysa, soo codso through Algasal. Algasal baa kaa caawinaysa inay degmadaa warqad u qorto oo ay tidhaahdo xubintaa ka socotay dowladda Hoose ee Burco ama Ceerigaabo ama Hargeysa waxay tababar u joogaysaa week ama 2 cisho, degme heblaayay la joogaysaa, wax ka baranaysaa. Markaa saasay ahmiyad inoogu leedahay iskaashigeenu. Awooddeena o dhan waxaynu isugu geenaya inaynu iskaashanno, wax wada qabsanno, magaalooyinka Somaliland oo dhanna wada noqdaan caasimado. Waxaynu doonaynaa magaalo weliba iskeeda inay caasimadu noqoto. Burco horu marto, Ceerigaabo horu marto, Berbera horu marto, Boorama horu marto, Gebile horu marto, Caynaba horu marto, Buuhoodle horu maro. Marka magaalo kasta waxaynu ka rabnaa horumar inuu ka dhaco, si dadku aanay magaalo isugu wada iman oo buuq u dhicin. Imanka Hargeysa waad arkaysaa, waxaa laga yaabaa saaka markaad imanayseen ama markaad madhow rooxdaan traffic jam ku waa why dee Somaliland oo dhan baa soo guurtay, dee gebigeediiba intay gunta ka soo ruuqday bay halkan wada timi. Marka waxaynu u baahannahay adeegyadu inay daadegaan, magaalooyinka lagu noqdo, magaalooyinka wada horumaraan sida adduunkaba ay tahay, magaalo waliba iskeeda adeegii looga helo, caasimad u ahaato oo qurux badnaato. Deetna qofka reer Somaliland magaalada isagu jecel yahay uu iskaga noolaado. Kala lahaanshaha magaalooyinkana aynu soo afjarno oo qabyaaladii iska dhimato. Qofku magaalada uu aamino ee uu dego ee uu raallida ku yahay, markuu dhowr sano deganaado, dee waana golaheeda deegaanka isu sharaxi karaa, dadka baran karaa, ganacsado ka noqon karaa, siyaasi ka noqon karaa. Saasay adduunkaba ka tahay. Waa sababta inamadeenni iyo hablaheenni maanta ay ugu jiraan golayaasha deegaanka adduunka, baarlamaanka ugu jiraan, wasiirre u yihiin. Haddaad Soomaalida tagtana kaba sii daranba, sanadkii bay gaadheen, wasiirada Canaday ku jiraan. Haddee markaa ma adduunka maynu ka duwanay inagu? Inagu markaa inaynu isaqbalo aynu ku khasbannahay, bal adduunku haynooba dambeeyabe oo qof kale dhalashada siintiisa aynu haynoo dambayse, inagu gobolladu inay dhalashada is siiyaan, oo hadduu qofku reer Hargeysa yahay oo Hargeysa dego oo uu ku nool yahay oo uu ku dhalay oo uu dhaqday, dee wuxuu ka tirsan yahay ummadda Hargeysa ku nool. Hadduu markaa qof waxtara yahay, dee waa inuu jaaniskii helaa, maayar ka noqdaa, ku-xigeen ka noqdaa, shaqaalo ka noqdaa, madax ka noqdaa. Saas markaa riyadeennuna ha weynaato, qofna yaanu isku xidhin edeg yar oon macno badan lahayn. Somaliland taasaynu wada leenahay, baan wada dhisanayna, wada hagaajisanayna insha Allah. Ilahay idinkii shaqaalaha dowladda hoose haddaad tihiin, dhammaantiin wanaagga ka wada shaqeeya, horumarka ka wada shaqeeya. Maalinta Khamiista halkan aanu joogno, haddii Allah idinku simo, waa maalintii aanu markaa samaynaynay, waa Khamiis bilow dambaysaa la dhaha, waa ololihii nadaafadda caasimadda. Marka haddaad joogto, come, si aanu dadka u abaabulaa, si aan shaqada u qabanaa, wax ka baro, go back with it, la noqo. Markaad degmadaadii tagto, apply it. Maxaa kuu diidaya? Annagu waa noo farxad haddii Khamiistu ay noqoto maalin qaran. Khamiis bilu dambaysaa maalinta qaranka ee nadiifinta caasimadaha Jamhuuriyadda Somaliland. Qof kastaa soo baxo, madaxweyne, ku-xigeen, wasiir, askari, ciidan, shaqaale. Dalkeenna gebigiisa 2 cisho ama maalin baynu kaga dhiganaa dal nadiifa. Laakiin dee riyadu halkaa inay gaadhaa la doonaya. Marka Khamiista haddaad joogtaan oo maalmo yar ka hadheen, qofkii jooga, come and join us, nagu soo biir, aragsaan shaqada u qabanayno, madax iyo mijaba magaaladeeda u xaadhanayno. Waa iska waa meel baan ka keennay, meel bay noo maraysaa. Weli maaha magaalada ugu nadiifsan, laakiin riyadu waxa weyn inay sida go'a cad Ilaahay idinkiina magaalo nadiifa noqoto. Haddii intaanu joogno aan ku guulaysan weyno, Ilaahay idinkii ka naga dambeeya ayaa sii qaadi doona oo ka dhigi doona magaalada. Waxaan idiin wada rajaynayaa magaalooyinkiina inaad horumar gaadhsiisaan. Isbeddelka Hargeysa ka dhacaya waa shaqaalaha idinla fadhiya, iyagaa shaqada qabta, iyagaa horumar ka sameeyey. Waa laga yaabaa un magacyada maqmaqashaan, laakiin raggaa idinla fadhiya oo ka mida uun madaxda dowladda hoose, afar saddex qof baa, shan qof baa idinkala jooga maanta, laakiin ragga dadka dumarkaa iyo raggaasaa shaqadaa qabta. Waxaan idinka filayaa markaa noqotaan, don't wait your mayor to tell you what to do. Waxaa la qabanaya ha ka sugin maayarkaaga. Come up with dreams, aduu riyadaada la kaale. Departmentkaad joogto uun dhis, wax kale haddaan qaban karayn. Markaad dhisto magaaladaada way dhismaysaa. Marka aynu dadaalna insha Allah, wax kala barana insha Allah, dalkeenna jeclaano, magaalooyinkeenna jeclaano, inaguna isjeclaano, is aqbalno. Let the tribe die. Qabiilkan xun ee maaragtay inaga dhigay halkii ugu hooseyna gaadhsiiyey, min fadlakum ha la iska daayo. Waan idinka codsanaya. Aniguna ma ihi, wallaahi baanan ahayn nin idiin sheegaya waxaanu samayneyn. Maanu intaasaan idinkula talinaya. Haddaad diidaan, dhalinyaraa wadatiin. Anu iminka da'da gabowgaan ku jiraa. Haddaanay ragga waaweynaan garanaya dad gaboobay isu haysan, anu waxaan isu haystaa in cimrigaygu socday baan isu haystaa. Saasaan haysta. Waxaan joogaa halkii xagga kale loo rogmayay ayaan joogaa. Markaa dee waxa weeye idinkaa u yar, idinkaa u dhalinyaraa. How can you wait another 50 years? 50 sano oo kale sideed u sugi kartaa nolol in la sameeyo? You can't.
Nolosha Somaliland waa inay sanado yaroo kooban isku beddeshaa, markaasaad intifaacsanaysaa, midhaheeda guranaysaa. Haddaynaan dadaalkaa la imanayn, China shalay wuu gaajoonay, Dubaydan aad arkaysa lagu wada yaacaya shalay bay gaajoonaysa, 60kii bus iyo boodh ahayd iyo dhas, maantana wataa adduunka o dhan wada imanaya. Waddanka Indian maalin dhawi daawanaya clip yaroo social media la wareejinaya, muxuu yidhi? 48 saacadood bay ku dhiseen 100 kilomitr oo wadda ah. Maxaa inaga si inaga dhigay dad fadhida inaga dhigay? Maynaan noqon karin dad wanaagsan oo shaqayn kara oo waddaniyiinoo dalkooda jecel? Waxaan hadalkaa dheer u jeedinaya waxa weeye, waxaanu aaminsanahay in gunta dalkan laga soo dhisi karo. Maamulku waa inu soo daadegaa, dowladaha hoose adeegyada waa in loo daadejiyaa, shaqada waa inay dowladaha hoose qabtaan. Laakiin goormaa maamulka lainoo soo daadejinaya? Goorma? Waa goorma? Dee waa markaynu diyaarnay, soo maha? Hadday aynaan diyaar ahayn oo inaan capacity ahaan iyo awood ahaan diyaar ahayn, cidina maamul inooma soo daadejinayso. Aan ku dadaalno in maamulku soo daadego, inaguna isu diyaarino inaynu absorb garayn karno. Iminka waxa laynagu tijaabiyey dhowr degmo waxbarashadii. Haddaynu ku falgarowno waxbarashada, cidna maamul inoo soo daadejin mayso. Haddaynu si guulaysano, caafimaadkaa soo daadegi, wasaarad walba adeega inoo soo daadejin, insha Allah, Ilahay idinka. Laakiin inagu aqoonteennana aan dhisno, aan dadaalno, insha Allahu tacaala, wax kala baranno, insha Allah, Ilaahay idinkii. Shaqadaynu qabano Ilaahay dartiina u qabano, wadan jacayl iyo magaalo jacayl ku qabano, not qabiil jacayl iyo lacag ka samee iyo in adeerkaabaa xil haya iyo not that. Arrimahaas waa arrimaha Soomaaliya guud ahaan halkay yaallaan dhigay. Marka walaal, dadaal baan idin farayaa, horumar baan inoo rajaynayaa. Ilaahayna arrimaheenna, Ilaahay baa wax fudeediye, Ilaahayna arrimaheenna ha fudeediyo.